Anigu laba waxaan ku hadlayaa, laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxaan u hadlayaa shirkadda Barwaaqo oo ilaa iyo maalintii dhibtaasu dhacday aanu dadkaas gaar ka ah oo kaga ahayn shirkadaha kale oo aanu hoy u furray, hool u furray, ilaa 2000 oo qoys aanu hoyaadinay intii dhibtaasu taagnayd. Shala subax markii dhibtu dhammaatay ayaanu hoolkii ka fasaxnay. Intii ka horraysay waanu haynay biyo iyo baad, wixii awooddayadaana waanu la garab taagnayn. Inta kalena hadda waxaannu ka mid nahay shirkadaha ka qayb qaadanaya taakulaynta. Waxaannu bixinnay 150 qoys ayaannu ugu deeqnay, aanu kaga qayb qaadannay quudinta dadka masaakiinta oo barakacayaasha oo dhibtii Boosaaso ka dhacday saamaysay. Intaas ayaannu kaga qayb qaadannay. Inta kaleoo dheerigaana haddee waanu waa waajib bay nagu tahay. Markii dhibi dhacdo, waxa weeye qofku inuu isxilqaamo oo wuxuu qaban karo inuu qabto waa waajib. Waxa weeye Ilaah baanu ka sugaynaa, cidna aanu kuma aanu saaciidayn oo cidna weji kagama rabin, laakiin waxaanu Ilaahay hortiis dadkii dhibtu ku dhacday inaannu ka soo ururino. Ilaa iyo Buundajiif ilaa iyo Ex Control baanu ka soo ururinay, hangarkaas baanu ku xeraynay. Intii dhibtu taagnayd baanu halkaa ku haynay. Shala subax baanu fasaxnay. Markii dhibtii madaxweynuhu ku baaqay in dhibtii dhammaatay ayaanu fasaxnay. Intii ka horraysa waa haynay. Qodobka kalean ka hadlayo, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta ayaan ka ahay. Waxaan isu xil saaray inaannu dadka muxsiniinta wixii ay keenaan ka qabanno, diiwaangelinno, gaarsiinno dadkii loogu talagalay. Insha Allah waxaanu rabnaa inaannu gaarsiinno dadkii loogu talagalay.
Shirkadda Barwaaqo oo ah shirkad iyadana muhiima oo toddobadii, afartii, shantii beri la joogay ku haysay raashinka, muxuu ahaa, qaxootiga haysay, oo qaxootigaasu ay meeshooda ay biyaha iyo raashinka aan ku siinanay iyo wax walba ay ka shaqaysay. Barwaaqo waa shirkad muhiima oo iyadana aada loogu baahan yahay. 100 qoys bay, 150 qoys bay ugu deeqday inay dibdejinta ku samayso. Waxaa iyada sii dheer inay haysay 7 beri, 6 beri haysay dadkii masaakiinta ahaa oo ay hool iyadu u dhisay oo geysay oo biyaha siinaysay oo iyadu halka ay qoraxda iyo dhaxanta iyo dabaysha ay kaga dhoomanayeen. Iyadana waa u mahadnaqana, waxaan leenahay Ilaahay maalka ku barakeeyo. Waana hore iyo dibba kulliba way ka shaqaynayeen.